Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti kale oo xiise xambaarsan daawadayaal meel kastoo idin caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Ila Qosolka ee Qarri Jiqood aad ka daawanayseen iyo fikradihii ama sheekooyinkii ay nala wadaageen daawadayaasha ku xiran janalka Qarri Jiqood. Waxaana si wada jira idinku soo gudbinaya anigoo ah Fakaadha Maxamed Axmed iyo walaalkay Nuur Maxamed. Nuurow, sheekada u horeysa yaan ku tallaabsanaya.
Aada weyn.
Waxaa sheekadan inala wadaagay Cabdiraxmaan Siciid oo ku sugan Melbourne ee dalka Australia.
Magaalada Melbourne waa ninkaas saaxiib baan waa.
Haa, ee dalka Australia. Waxayna tahay sheekadu nin kale yaa isaga uga sheekeeyey.
Macnaha sheekada Cabdiraxmaan nin kale uga sheekeeyey.
Haa.
Sax, isaga kumayna dhicin.
Haa, xilli uu ku sugnaa dalka South Africa. Cabdiraxmaan baa dalka South Africa ku sugnaa.
Sax.
Wuxuuna yidhi nin baa been badnaa.
Haye.
Wuxuuna dadka u xayeysiin jiray waddanka Koonfur Afrika.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo ninkii sheekaynaya wuxuu yidhi, anigoo waddanka Koonfur Afrika jooga ayaan waddo istaagay, waxaana isoo maray gaadhi wado gorilla, daanyeerka ee madmadow.
Daanyeerka waaweyn. Sax. Dadka qoodhaxan.
Gaadhigii baan daanyeerkii la raacay buu ninkii yidhi beenaalaha ah. Wuxuu yidhi daanyeerkii waaweynaa ayaa i waraystay ee gorilaha ahaa oo ila hadlay oo igu yidhi, ma Soomaali baa tahay?
Ma daanyeerkaa la hadlaya ninka?
Daanyeerkaa ninkii la hadlay.
Laa ilaaha illa Allah.
Yacni sheekada fiicnaa, sheeka xariirka.
Haye.
Waxaan idhi buu yidhi, haa, Soomaali baan ahay. Maxaadse ku garatay? Kulaha daanyeerkii wuxuu yidhi dhiigga bani aadamka igu wada jira. Marka waxay dhaqaaqday xididkii Soomaalida. Ninkaas nin sheeko badan buu ahaa.
Wallaahi Wallaahi ninkaas horta waa horta marka koowaad aad baan u salaamaynaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Siciid. Runtii sheekooyin kaloo badan oo noo soo diray oo aan u malay qaarkood weliba inay aad u qosol badan yihiin wayna soo gaadheen oo waan haynaa.
Aad iyo aad.
Marka aad baan u salaamaynaa saaxiibkay. Marka sheekadaas waxaan ka fahmay kolley ninkaas ninka sheekada uga sheekeeyey dabcan nin been badan buu ahaa.
Haa.
Marka beentii baa way la taraaraxday.
Nimanka beenta badan way iska jiraano. Yacni ruux baa waxaa uu jira sheeku kaga sheekeen khayr alcaadi ah.
Sax.
Nin baa waabu sheeku iiga sheekeeyey. Kolkuu sheekadii ii sheegay baa wuxuu yidhi tanaa dhacdo, tanaa dhacdo, tanaa dhacdo. Waxaan ku yidhi war waxaasi ma taasaa jirtaan ku yidhi. Kaba saar buu yidhi meeshaas. Sheekadaan ku sheegayo Qodobkaas hadduu kuu cuntami waayo Ka saaro, inta kale isku aadi.
Intaa kaba saar buu. Ka tuur. Wallaahi waa runtii.
Ninkaasoo kale Cabdiraxmaanna qabsadaan malaynaya.
Ahay, ninkaas kale.
Tinkii Soomaalida ay dhaqaaqayoo.
Macnaha saasaan ku fahmay inaad Soomaali tahay. Daanyeerkii baa macnaha sida odhanaya.
Aad iyo aad.
Runtii waa sheeko qosol badan. Waxaan leenahay Soomaalida beenta iska dayso intooda badan, inta macnaha dadka Dadka beenta macnaha sheegay beentu meelahaas kale ay kula geli.
Dadkoo dhan ba haddaayaan, hadday awoodayaan.
Okay, waan kasii soconaynaa. Avocado, aad baad umahadsan tahay adi iyo Cabdiraxmaan Siciid, aad baad umahadsantihiin.
Adiga mudan.
Waxaan soo qabanayaa bal sheekada ku xigta ee toddobaadkan. Waxay naga soo gaadhay dabcan qof wata magaca Xamdayar. Ma garanayo sheekada markii aan fiiriyey nuxurkeeda waxaad moodaa inuu qof ragi soo qoray, laakiin magaca macnaha qofka noo soo gudbiya magaca uu wato Xamdayar baa ku qoran oo magac dumar ah.
Armuu emailka uun qof dumar ka soo dhex diray?
Wallaahi ma fahmayo, ma garanayno, laakiin kolley sheekadan commenti baa naloogu reebay, maaha email. Qaybta emailka ma aha.
Markuu YouTube-ka daawanayo waxaa laga yaabaa inuu telefonkiisa Gmailka qof dumar ugu furan yahay.
Ugu furan yahay suuragal ah. Marka laakiin sheekadu sheekooyin badan oon hayno waxay ku saabsan yihiin baalka la yidhahdo qaadka oo Soomaalida faraba aan ku haya.
Waa balaayo.
Ninkan wuxuu yidhi barnaamijkii La Qosol ee Qarri Jiqood waxaan la wadaagayaa habeen habeenada ka mida ayaa aniga iyo buu yidhi wiil aanu saaxiibannahay ku soo qayilay buu yidhi meel maqaaxi ah. Sida caadada ah buu yidhi qaadka marka la cuno ee la mirqaamo buu yidhi dadku waxay galaan jawiyo kala duwan. Oo macnaha Haa, saynu sheekooyin hore aynu ku aragnay, macnaha dadku jawiyo kala duwan, dabeecado kala duwan bay yeelanayaan.
Ninba daar dhisa. Ninka intuu xoqo is yidhi saaxiibkii
Saaxiibkii u xoqay oo kale iyo kii intuu weysha arkay ka cararay oo kale iyo
Libaxina waran caddamoodi.
Libaxina war cadamoodi. Runtii macnaha dabeecado kala duwan buu bahalku dadka ku beeraa sida ay sheegaan dadkaasi. Marka wuxuu yidhi dadku waxay galaan jawiyo kala duwan.
Aad iyo aad.
Haddaba buu yidhi aniga iyo saaxiibkay habeenkaas waxaanu cunnay buu yidhi qaadka loo yaqaano qaadfule. Waa ikow magacaas qaadfule.
Qaad fule mise qoraalka ka qaldamay?
Maya, kolley dee qoraalku uu qoran yahay wax qaldamo ma eka. Qaadfule buu kusoo qoray. Waa af Soomaali caadi ah. Marka laakiin ma garanayo, ma aqaano waddanka laga daaqa qaadkaas.
Inuu tuulo ka baxaan ma.
Marka kaasaan
sida yihiin ka weynaha maxayga taajarada.
Waxyaalahaasaan maqli jiray, moogtahay. Marka kolley qaadkaasaan cunay buu magacaa leh.
Markaanu soo qayilay buu yidhi, ciyaarana aanu soo daawanay, macnaha markay qayileen show ciyaarana way soo Way soo daadaawadeen.
Iyo daawadeen.
Marka waanu soo qayilay, ciyaarana waan soo daawanay buu yidhi. Ayaanu xaafadayda soo aadnay buu yidhi. Kadib meel hortayada ah, macnaha hortaanada ku beegan, waxaa ka dhacay buu yidhi qarax. Tolo waa Muqdisho? Muuna noo sheegin meesha uu joogo qaraxu, ma Muqdisho ama meel kale ma garanayo.
Waa meelahan buu aanaysan yahay.
Haa. Qarax baa dhacay buu yidhi. Qaraxi wuxuu nala noqday buu yidhi meel aad noogu dhow oo bartaan u soconno agteeda. Waana xilligay socdaana waa xilli dambe. Yaa macnaha ayuu haa, meel agtaanadaan moodnay buu yidhi.
Waxaa bilaayay
Sidoo kalena buu yidhi gabadh guri albaabkii taagnayd ayaa iyaduna nagu tidhi buu yidhi, waa guriga gadaashiisa ama dabadiisa meeshuu qaraxu ka dhacay. Marka annagoo aad u dhukusayna buu yidhi, oo macnaha tartiib u socon Wixii, haa, rag intay soo mirqaameen oo xilli dambe joogaan oo qarax agtooda ka dhacay oo gagabanaya.
Haddee qaadkii iyo wixii. Waa dhibi.
Haa, oo adduunka shimbirtii dhaqaaqadaba macnaha laga shakinayo. Oo dabcan dee kolkuu wax dhaco, shil dhaco, dadkii shilka galay ama shil ka dambeeyey iyo wax in lasoo qabto, ciidamada amnigu meesha yimaadaan oo Yaa laga baqaa inta badan.
Yaa laga baqaa. Wixii ag joogan baa u dhiman.
Wixii ag joogaa u dhiman. Marka wadamada qaarkood hadday tahayna lagaba hadlin maayo, wixii aaggaa lagu arko Waa kow, horaa laga sii dilaa.
Waa kow.
Marka inkastoo uuna noo sheegin marka wadanka uu joogo, wuxuu yidhi annagoo aad u dhukaysayna, macnaha u gangaambinayna oo si taxadar leh u soconayna, ayaa albaab na lagu furay buuri, macnaha qab meel agtaanada, annagoo meel ayaa iska dhufsinin ba yaa Uma albaab uu noo dhowan ag socon yaa la soo furay buuri qab.
Maxaa balaayada?
Markaasaanu iska garboodnay buuri. Marka hadda meel la fadhiyaayo mataa la moogtahay, waanu iska garaboodnay buuri. Haw baan nidhi buuri. Haddaba waxaa iigu qosol badnayd buuri xusuusta iyo sidaanu u kala dheerayn weynay, macnaha labadoodii yaa isgarab orday.
Yaa isgarab
Macnaha mid walba dee naftaada la bax buu is yidhi. Marka way kala badin waayeen.
Naf eri lagama kare.
Haa, Saanu u kala badin weynay buuri. Yacni wuxuu yidhi 1 kilomitir ayaanu yaacaynay annagoo aamusan oo wallaahi waa dhacdo runa buu yidhi, macnaha inta aanu halkaa kilomitir aanu ordaynaynu kala badin la'ayn, mid mid la hadlaya maanaan lahayn buu yidhi, midkaana walba nafta hayse. Marka arrintaasaa nagu dhacday oo igu qosol badnayd buu yidhi ninkaasi runtii waa
Sheekadan ma laga yaabaa inuu qaadka un tusay, qaraxu una dhicin?
Wallaahi waa suuragal hadee sida markii laga sheekeynaya qaadka dhibaatadiisa.
Weyshii oo kale una.
Weyshii oo kaleet waa suuragal.
Sheekadu dhib badana marka hadday run tahay. Allah ilaaha.
Ha, marka kolley waa sheekada uu inoo soo gudbiyey qofkaasi. Aad baan halkan uga salaamaynaa.
Sheekada xigta weli anoo taa la sii yaaban, ta xigta aan ku socdo.
Sax.
Wuxuu yidhi waa Fahad Xuseen. Waan idin salaama bahda reer Nogob. Nogob Qarijo qodba ku taalla. Waa Fahad Xuseen Xarago oo jooga Finland. Sheeko ayaan idiin hayaa. Saaxiibkay ayaan wada joogi jiray magaalada Qabri Dahar. Ninku waa xerow, waana xaasley. Wuxuu taageeraa ciyaaraha Ingiriiska, waxayna soo galaan xilli dambe oo saqbadha. Xaaskiisa wuxuu ku dhahaa habeen kasta islaan reer hebel ayaa dhakhtar ku dhimatay. Islaan baan soo aasayay unbuu dhahday, sabab buu sameeyaa habeen kasta. Oo xabaasha ayaan jiray. Adi dhowaan guriga iga fur. Wayna aamintaa, habeen kasta guriga ayay ka furtaa. Aniga iyo mid kale ayaa habeen islaantii u nimid, waan ku diray, waxaanuna u sheegnay inuu ciyaara daawado. Isna wuu nala fadhiyaa marka iyada.
Macnaha ninka sheekada inoo soo qoray iyo nin kale ku diray xerowgii.
Nin kalaa gabadhii ku yidhi naawa xabaali ma jirto.
Ninkan ciyaaru soo daawada xerowna ma.
Ciyaaruhu daawadaa, isna wuu nala fadhiyaa. Waxay tidhi caawa haddaad baxdo aniga igu soo garaaci maysid mar dambe, adaa lagu dhaha waxaas, gurigana kaama furayo.
Waad iga fiican tahay.
Wuxuu oogu jawaabay ninku khayrka ayuu inoo diidan yahay, waana khayr maanac. Kubad ooma socdo. Wayna ku adkaysay gabadhii. Anna waan soo baxay.
Sax, intay ku direen ba iskaga soo tageen.
Haa. Intuu istaagay ayuu ku yidhi kubad iima diidanide.
Ujeeddo kalaad leedahay.
Yani kubad nacayb kaama ehe, dana kalaad leedahay, wax kalaad rabtaaye, iga fur. Gabadhi intay yaxyaxday xishootay oo guriga ku carartay. Ninkiina uu soo tegey. De waa uu ka furin baan u malayn gabadhaas.
Yacni nin yidhi dan kalaad leedahay oo farsamo kalaad rabtaa.
Wallaahi wuu gaaday.
Kubadii ma diidanin.
Wuu gaaday gabadha ninkaasi.
Welibana gabdho wadankii joogay, dadkii hore ee hadda dadkani waaba runtaa bay dhihi lahayn, moogta.
Waa run.
Taan hadda aan joogno.
Dadkii hore
Hadday tiraahdo, ku yidhahdo kubadii ma diidanida, waxa kuwa waxyaad rabtaa, ha waxa intaan rabaa bay dhihi lahayn. Laakiin gabadhii way yaxyaxday, way carartay, isla maraantiina guriga ku noqotay. Isaguu soo tegey, howlihiisiibuu iska watay. Markuu ku garaacayna waa laga furay.
Laga furay
Sheekada gaadhsiinin. Fahadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Fahad. Halkaa balaan kaga gudubna sheekadaasina. Waxaan soo qabanaynaa sheekada kale ee ku xigta sheekadaasi. Sheekadan waxaa inala wadaagay Cabdiraxmaan Siciid.
Mar labaad.
Mar labaad oo horey sheeka inoogu soo gudbiyey. Wuxuu ku sugan yahay waddanka Australia. Aad baan u salaamayna. Sheekadan runtii aad bay iga qoslisay.
Kow.
Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum bahda barnaamijka Ila Qosol ee Qari Jiqood Channel. Waan idin salaamay," buuhi, "aadna waan oga helay," buuhi, "barnaamijkan, waana ku taxanahay, aadna waan u xiiseeyaa. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar. Aniga waxaa igu dhacday," buu idhi, "anigoo baadiye gobolka Doollo ka mid ah, gaar ahaan aagga Wardheer jooga, ayaa waxaa la sheegay," buu idhi, "libaax deegaanka soo galay."
Gobolkaasi libaax uu ku yaryahay.
Aad buu ugu yaryahay. Macnaha Doollo libaaxu sideedaba libaax haddii la sheego Doollo jooga waa libaax meel kale ka yimid.
Oo qaldan oo yar wareeray.
Haa, ama meeshii uu joogay intii laga soo bursaday, macnaha halkan yimid oo dhuumaal ah. Laakiin sida caadiyana markii caadi loo Doollo macnaha meel libaax qarin karta ma.
Hade Doollo Durwaagi iyaa ku dhumaalaysa.
Haa, marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi waxaa laga sheekeeyey buu yidhi, waxaa la sheegay buu yidhi libaax deegaanka soo galay oo ka yimid dhanka Nogob iyo Qari Jiqood yaa la sheegay buu yidhi.
Uu ka iman xeradiisii.
Haa. Waxaa noo joogay buu yidhi qurbac yar oo dadka la ciyaara. Anigaana baray buu yidhi laacdanka. Malaha dee isagu wuxuu ahaa kura yar oo arday quraan ah.
Xoolaha kurayga neefka ay isku soo gaadhaan.
Isku soo gaadhaa, wuu la ciyaaraa oo saad garanayso.
Si aan orgac kaana u gacan baro kale wey.
Haa. Marka anaa baray buu yidhi laacdanka. Habeenkii aniga iyo wiil geela soo xareeyey ayaa ardaaga annaga seexanay buu yidhi, isagoo iiga sheekaynaya libaaxa raadkiisii ayaan seexanay buu yidhi. Salaatuleyl ayaanu istaagay buu yidhi, malaha arday quraan baan ahaa buu yidhi. Markii xilli dambe markay tahay ayaan salaatuleyl Ha, ayaanu istaago, waxaan isiri buu yidhi, quraan xaafid buu ahaa malaha, qur-aanka akhri baan sidhi.
Waa nin cibaado badan.
Marka waxaan sidhi buu yidhi, adoo iska akhriya waxaa kaaga fadli badan adoo salaad Ku akhriya.
ku akhriya.
Marka intaad istaagto salaad tukato, salaada quraan ku akhri baan sidhi buu yidhi, qur-aanka iska dhaadheerayso. Marka salaatuleyl ayaanu istaagay, arday quraan baan ahaa. Markaas markaan dhowr ragcadood tukaday buu yidhi, ayaan dhinaca qiblada ka arkay buu yidhi wax gaaban oo itaalka lo'da leh oo soo socda yaan arkay buu yidhi. Qur-aankii baan sii waday buu yidhi, si ragcaddu u dheeraata, macnaha bal waxaana wuxuu yahay aan u hubsado maa dee intaagan yahay. Marka qur-aankii baan sii waday buu yidhi, wixii gaabnaa wuu soo dhowaaday buu yidhi, mana istaagayo. Waxaan isiri buu yidhi, waxani waa libaaxiye, ilaa macaa oo dhan baa libaax looga sheekeynaya mogta, Doolana libaax ma leh. Marka waa libaaxii baan siri buu waxani.
Alla ninka maxaa wax qabsaday.
Adoo sujuudsan uun libaaxu ha ku qaada, iska ruux kuuc baan siri buu. Bal adoo sujuudsan uun ha ku qaada libaaxu.
Anigu geesi baa ahay.
Ragcaddii ayaan si maqan ku tukaday buu yidhi, anigoo macnaha aan joogin xiskaygu, ila libaaxii baa il yaroo la soo jira moogta soo socda. Marka ragcaddii baa aniga oon is ogeynba yaan si maqan ku tukaday buu yidhi. Markaan ragcaddii kale u soo istaagay, aan u soo kacay, ayaan waxba waayey buu yidhi. Bal wixii soo socday kaale meeloo galay arag.
Ragcaddan laguma dhex deeday.
Haa, ragcadda lagu dhex dayay, kolba dhinac lama fiirin karo. Marka waan waayey buuri wixii. Salaadii baan sii watay buuri.
Inuu daba marayna war lama hayo.
Haa. Bisinkii aan bilaabayba ardaaga geeskiisa oo dhinaca bari ah yaan arkay buuri wixii.
Wixii taagan.
Haa. Oo dhinaca bari ah ayuu wixii ka soo muuqday buuri haddana, isagoo yaro babcan buuri, macnaha oo yar feedha kuusan leh, oo kolka hore saas uu soo aadanaa moogta.
Yar dhaaf.
Saas uu soo aadanaa markii hore oo luquntiisii iyo saad garanayso Iyo duudkii sidaasaa isugu qumanaa, maxaa waa yar dululi buu markii hore.
Laakiin Doollo bahal ismaluug la dhaha jira.
Haa.
Oo libaax dhaami.
Oo muxuu Haa, marka wixii oo saa isugu kolka hore isugu aadanaa moogta markuu soo socday, hadda kii oo is yar babcay oo saa noqday yaan arkay buuri oo feedho kuusan leh. Mana dhowri kara buuri.
Oo salaad ku jira.
Haa, oo salaad baan ku jiraa, waana argagaxay buuri. Oo argagax meesha u dambeysay yuu joogaa.
La ilaaha. Iga geysana ninkaas, aad iga geysan.
Anoon is ogeyn baan faatixadii cirka ku talay buuri. Ila faatixadii buu bilaabay moogta.
Alxamdulilah.
Haa, faatixadii cir ku talay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Faataxa argagaxsan.
Argagax. Dadka aqalka ku jiray ee hurde ee hooyaday ka mid ahayd ayaa toosay buuri. Waana layla hadlay buuri. Hadalkii dadkana maanan maqal buuri, sababtoo ay leen ninka ilmaha waa ilmo argagaxay, waxbaa macnaha ku taagan. Faatixadiina dee waa ayar iska akhrinayana cerku geeyey oo xaafadihii dariska o dhan baa maqlayba. Haa, marka dadkii baa maqlay buuri hadalkii. Waa layla hadlay, waa layla hadlay, waan maqli waayey buuri. Waxaa guriga waxaa isku darmaday buuri gurigii oo laga soo baxo oo macnaha si bal wiilkan waxaa loo fahmay ilan ilmo yaroo salaad tukanaya oo xilli dhexe jooga, salaatuleyl u taagan oo salaadii ku dhex argagaxay, saad garanayso, oo salaadii cirka u qaaday macnaha
Inuu wuxuun
qiraa'idii macnaha cirka geeyey.
Inuu wuxuun ku dhacaa lagu fahmo.
Waxaa ay u fahmeen dadkii in mucjiso lagu dhex tusay ilmahan salaadii oo meesha ay mucjiso ay ka dhex taagan tahay, ay ka jirto.
jirto
Marka wuxuu yidhi waxaa isku darmaday gurigii oo laga soo baxo iyo wixii oo soo booday. Maxaa samayn lahayd?
Oo orod baan isdhihi.
Haa, marka Haa, marka meeshan waxaa jiifa wiilkii u sheekeeyey xalay u sheekeynaya geela soo xareeyey oo ninkii libaax raadkiisa ninkan uga sheekeynaye yaa meeshan oo ardaa yaroo moogtahay aqalka hortiisa ardaa yarba.
Xagaa wax ka degi lahaa. Waa ka Soo arkay.
Haa, ardaa yarba aqalka hortiisa yaa la goyn jiray moogtahay dhulka baadiyaha. Ardaaga yaraa ee hore u jiifaa, kana ardaaga ku ag tukanayay, gurigana waxaa ku jira Reerkii baa ku jira.
reerkii.
Marka reerkii guriga ku jira way soo baxeen oo wiilkan dee mucjisada la tusay bay ka war doonays yidhiheen.
Lii dhamee sheekada.
Ilmahan qurbaceehna
soo baxa ugu dambeeyey.
Wuxuu yidhi Waxaa isku darmaday buu yidhi guriga oo laga soo baxo iyo wixii oo soo booday.
Ah, naga qaad.
Bisinka maxaa dhacay buu yidhi. Maxaa dhacaydii la yidhiba cagahan wax ka dayay.
Hay wasan maaganaay.
Haa, cagahan wax ka dayay buu yidhi, anigoo af la aan cag la qabta lahayn, dheg la qabta lahayn yaan buu yidhi war cararaay waan ag maray buu yidhi. Guri
Salaadiina wayna ugu dambeeyey.
Salaad yaa isku hayaniyo. War cararaay anoo labaan yaan daba maray buu. Anigu libaax ka carar baan ahay buu yidhi. Dadku mucjiso salaada laygu tusay ayay moodeen buu yidhi. Markaan xaggii guriga u booday dadkii anigii ayay iga sii carareen buu yidhi. Oo macnaha waxaa la yidhi ilmaha mucjisada la tusay
Qabri waxbaa daba socda ka carar.
Waxbaa daba socda ka carar. Dadkiina anay iga sii carareen buu yidhi. Waxaana ka daran buu yidhi waxaasoo dhan wiilkii intuu argagaxay, wiilkii meesha jiifay, wiilkii meesha jiifay ayaa isna argagaxay buu yidhi. Oo dee isaga laftiisa libaax baa ku baran kara. Isaga laftiisa Libaax baa ku bargaraabsanaa markuu seexday.
Libaax ku baran.
Yaa isaguna intuu wiilkii intuu argagaxay ayuu booday buu yidhi. Wixii soo ordayey yuu ka hortegey buu yidhi. Wixii ayuu ka hortegey buu yidhi. Saa wuu arkay buu yidhi. Ilan wuu boodeeyey. Wixii Wixii buu fooda geliyey.
Foodu geliyey.
Intuu isa soo majiiray ayuu ardaagii jiiray buu yidhi, bowdkii dhinacii kale yuu jiiray buu yidhi. Meeshaas waxaa kaga hadhay buu yidhi macawistiisii
La ilaaha illa Allah.
ayuu kaga dhex tegey buu yidhi ardaagii. Markaas ayay xoolihiina dideen buu yidhi.
Dhig.
Reerihii oo dhan baa isku soo baxay buu yidhi. Sawaxan iyo qaylo ayaa isqabsatay buu yidhi. Oo kolkaa dee ninkii meeshan bowdkii jiiray ee kii kale xaggan ka dhawaaqay aqalkii isku cararay, ee dadkii aqal ka soo baxay sii carareen, ee wuxuu dhan soo geeli baa dhig yidhi.
Ruux waa xogna ma jiro.
Haa, adhigii baa haddana dhig sii yidhi. Wixii oo dhan baa isku wada darmaday. Kuwaasee reerihii guryaha ku wada jiro oo dhan baa soo wada baxay yayayayayay. Marka Wixii baa isku wada darmaday buuri. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Sawaxan iyo qaylo yaa baxday buuri.
Maxaa bilaayay?
War ka dhigaay, war ka baxaay, tut. Ayaa meeshii ka baxday buuri. Kiina isna wiilkii yaraa isna wax noocaasoo kale ah yuu isku daray buuri. Wiilkii ardaaga jiidhay in la qaatay ayaan u qaadanay buuri, oo wixii uu ka hortegey Uu sii qaatay.
uu sii qaatay.
Ilaan waxda waa libaaxii baa laisleeyahay. Macnaha waxan waa libaaxii baa lais yidhi. Marka wiilkii ardaaga jiidhay ee booday yaa waxay u qaateen wixii soo ilaan wixii inuu soo booday bay dadka ugu wardamaysay moogta.
Ruux walba inuu wixii wiilka ka hor yimid baa dadka dambeysay.
Haa, meeshana wiilkii ardaaga jiifay waxbaa qabax isla yidhi oo isla tegey. Inuu wixii wiilkii qaatay oo uu la baxsado libaaxii wiilkii la baxay yaa loo qaatay buuri. Marka wiilkii ardaaga jiiray baan u qaatay buuri inuu wixii la tegey. Anigu afkaba kama dhigin buuri. War libaaxa ka cararaay, war libaaxa ka cararay, intaa afkaan ku hayaa buuri. Isla markiiba qurbicii oo qur-aanka muumuudiisa soo raacay. Waa muumudiisa soo raacay ayuu ahaa buuri. Intuu ardaagii soo istaagay yuu gux olol ku dhuftay buuri.
Laa ilaaha.
Inna lillaah. Marka wuxuu yidhi macnaha qurbacan yari Saad fahmi aan ka fahmay sheekada, qurbacan yari wuxuu la joogay markii hore hooyadii.
Saaxiibay.
Hooyadiina meel banaanka dambe ah Yay fadhido dee meesha meel waraabi iyo waxa looga cabsanaya Ma aha.
Iyay fadhiday. Ma aha.
Marka meel banaanka ah Gelgelin iyo waxaad garan maayo yay iska fadhiday.
Yay fadhiday.
Isna wuu la joogay. Marka show xilli dhaxo xigsintiya yuu yar gujigujiyey, way u kici weyday. Marka wiilkan qur-aanka akhrinaya qur-aankiisa yuu maqlay hadalkiisa, wuxuu is yidhi u tag marka ileen waa kii Waa kii lacdanka bare, u tag buu is yidhi.
Iska soo macaansaday.
Marka wuu soo kacay. Marka intii uu kolkuu bilaantiisa arkay isagoo soo socda ee kanuu libaaxii mooday uu show qiraa'ada hoos u yar dhigay ee uu rukuucdii iyo sujuuddii iyo galay, yuu haddana waayey macnaha oo qurbicii uu iska yar istaagay.
Xaggu haddana kala wareegay.
Kolkuu iska yar istaagay qurbucu ee kana uu soo kacay oo uu liilkiisa ka arkay isagoo taagan haddana yuu qiraa'adii kor u qaaday. Marka dad guriga ku jirayna way yaabeen oo way soo baxeen, war maxaa kugu dhacay yaa layidhi. Hadalkii isku darmaday buu qurbucu soo rabaasay marka oo is yidhi dadka u tag
Ila Allah.
oo dadka u tag is yidhi.
War reer jabay.
Marka haa, marka guxulal buu ku dhuftay buu yidhi. Qosolkii baa naga dhammaaday buu yidhi. Waxaaba ka daraa buu yidhi wiilkii oo geedka gadaashiisa kale war yaa Cabdiraxmaan macawistay kale. Marka meeshii baan ugu tegey buu mar dambe isagoo muriga gacanta yaan soo siibay marka.
Waa nin hurdo soo
Marka sheekadaasi waxay noqotay buu sheeko waaye dhan macnaha la hadalayo oo mahadhan noqotay. Aad baan u salaamaynaa Cabdiraxmaan.
Sheekada xigtaan kusii soconaya. Aqoon-yahan Daa'uud baa soo qoray.
Sax.
Wuxuu yidhi assalaamu calaykum bahda qarsi qod, waan idin salaamay. Waxaa iigu qosol badnaa buu yidhi habeen ayaa anoo aad u mirqaamay. Habeen ayaa anoo aad u mirqaamay soo qoray. Waxaan cunay qaad, waxaana is dhahay kaadi u bax meel xamaam ah. Xamaam waa musqusha.
Musqusha meel qabayska, qaybta qabayska.
Qabayska iyo waxaaba isla xamaam wey.
Sax. Maya, xamaam waxaa la yidhaha macnaha dadka waxay u kala isticmaalaan laba qaabo.
Dan ahaan inuu kusoo kaajo ugu kacay.
Macnaha marka xamaamka musqulahaan buu ka wadaa.
Marka markii oo meelahan lacagta la bixiyo laguna qabaysto yaa waddankeena waxa loo yaqaanaa Way isku jiraan.
waa xamaam iyo musqul isku wada jira.
Tanaa musqusha, tanaa xamaamkii abaafkii. Marka inaan kusoo kaaja ahaan baan u aaday buu yidhi. Oo meesha aan ku qayilayay u dhoweyd meeshu.
Sax.
Kadib halkaan xamaamkii tegi lahaa ayaan xaafaddii u soo kacay buu yidhi. Xaafadoodiiba. Anigu waxaan u haystaa inaan weli xamaamkii tegey.
Yuu weli u socdaa.
Xamaam inuu aado soo maahayn. Geerunba xaafaddii u gashaday.
Xaafaddii oga sii daayey.
Xaafadoodii uga sii daayay. Xamaamkii kolkuu xaafaddii gaadhay, niyaddu wuxuu isku brograamiyay xamaamkii baad gaadhay. Albaabkii ayaan furay, waxaana daaradda fadhiyey aabbahay, ayeeyday iyo hooyaday. Anigoo qaadkii afka ku haya oo findhici la haysta ayaa waxaan u haystaa inaan xamaamkii joogo.
Intaan cabbaar yara eegay ayaan ku dhahay, maydaan shaqaysanaynin aawa killigii suuliga lagu gelay?
Waa ayeydii iyo aabihii hooyadii.
Yacni ninkan accidentiga ku dhacay lagaba yaaba inuu xaafadda qaadka kala dhuunto.
xamaamka Wallahi dhibaataa ku dhacday.
Geerkuu gashaday oo xamaamka ku tegi lahaan baa Ilaahay xaafaddii ku keenay. Yacni ninkii Ilaahay khashifayo koob baa ka soo dhacaa layidhi, moogtahay mirqaan daraaddii muuna haddana dadkii uu fiirinayay muunan kala garanine inta xoogaa ilkaha iska xooqday wuxuu yidhi inay dakidii loola soo ordo damcay, moogtahay.
Shaqaystaan.
Oo shaqaystaan. Kolkii wuxuu ka cali la waayo lala yaaban yahay ninka meesha la taagan show laisle yuu yidhi, wax shaqaysanaya maydaan hayn, awa killigii musqusha lagu geli lahaa?
Ma shaqaysataa?
Aniga taasaa iigu qosol badnayd ayuu yidhi. Aad ayuuna mahadsan yahay, waa aqoon-yahan Fahad.
Afakaadhow, aad baad u mahadsan tahay. Bal aan kasii soconno halkaas. Haddii aan ka gudubno sheekadaas uu inoo soo gudbiyey aqoon-yahan Daawud, sheekada dhankayga jirta ee ku xigta wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, magacaygu waa Aamina. Waxaa igula qosol badnayd bay tidhi, hadda ka hor baa macallin reer Xamara ayaa wuxuu xisaab u dhigi jiray arday la soo bedelay oo reer Muduga yuu xisaab u dhigi jiray buui.
Oo labadaa qolona way taagan tahay.
Marka wuxuu rabay bay tidhi macallinku inuu baro 10 laba ka jar, xisaabta loo yaqaano yuu rabay inuu macnaha baro. Marka wuxuu tusaale ugu soo keenay bay tidhi in maalin maalmaha ka mid ah 10 ari ah ama ariya dad macnaha waa laba lahjadada, ari iyo ari, macnaha 10 neef oo ari ah.
Erina kuwaa dhahay.
Haa, xero ay ku jiraan dhurwaa u soo galay. Laba ka mid ah, laba ka midana uu dhurwaagii cunay buu macnaha ugu keenay xisaabta inuu ugu daro marka Sharaxaaddii.
sharaxaadii.
Marka wuxuu rabay ari intaasoo xero ku jira yuu dhurwaa u soo galay, labuu ka cunay, maxaa soo hadhay? Macnaha say oga jaraan labadii oo yidhahdaan intaas soo hadhay. Ardaydii buu macallinkii wuxuu ku yidhi, imisaa hartay? Saa arday ka mid a ardaydii baa soo booday oo yidhi, warbaa ma dhurwaagii aan aqaanay mise mid kale? Malaa dhurwaa uu Mudug ku yaqaanay yuu soo xasuustay. Markaasuu yidhi, warbaa ma dhurwaagii aan aqaanay mise mid kale? Kaan aqaanay waxbaba kama tagu yidhi buuri.
Waa runtii.
Kaan aqaanay hadduu yahay dhurwaagaasi waxbaba kama tagu yidhi buuri. Saa macallinkii baa soo booday oo yidhi
Ku doonaba
oo yidhi ee lama wuxuu yidhi, ee lama lee cunay meeqaa hartay, meeqaa harayso? Laba lee cunaye meeqaa harayso? Ardaygiibaa yidhi, warwarkaas ka bax, kaan aqaanay.
Waa la isku dhifan yahay.
Warwarkaas ka bax buu yidhi, kaan aqaanay walluusan hal xaba ka tegay.
Ninkaasina la yaab
Kaan aqaanay walluuna hal xabo yuuna ka tegin, warkaa ka bax buu yidhi macallinkii. Marka ani sheekadaas ay ugu qosol badneed bay tidhi Aamino. Aad baan u salaamaynaa Aamino noo soo gudbisay sheekadaas.
Waa horta lahjadda. Lahjadu inkastoo hadda fara badan yihiin oo aan aad ba waagii hore isu gaargaadhayn, waxaa isgaari jiray waagii hore yacni reer waqooyiga iyo reer Mudugga oo isku yar lamaan iyo reer koonfurka oo reer Muqdisho ay hogaaminayso, aduu wixii Kismaayo iyo gaarkana lahjad ahaan marka weligoodba waa
dhinac iskaga xigay, Marka Waami iyo waxaa isku xidhnaa iyo Muqdisho xaggana raacsanayd.
ka raacsanayd. Luuqad ahaan way ku dhoweyd, yacni haddayna ku dhoweyna waa la isfahmayey. Waxaan u malayn Baydhaba iska gaar bay ahayd oo Baydhabo wax weli Inay haddee gaarba ka tahay iyo inayna aad u dhaqan wadaag lahayn aad uma kala garan.
Waxaad iska jijiidanaysa. Shabeellooyinkay raacsanay iyadana.
No, shabeellooyinkana waan u malayn, laakiin labadaas lahjadood ee waqooyiga iyo koonfurta weligoodba accidentigoodu wuu jiraa. Marka kow ma aho, laba ma aha.
Waa saas.
Wuxuu yidhi, assalaamu calaykum bahda sheekada xigta. Yaanu sii soconayaa. Aan u malaynaya inay tahay tii ugu may waa qaybihii dambe. Hadda gabagabadii kusoo dhawaa. Wuxuu yidhi, assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood, magacaygu waa Muxyidiin Axmed, waxaana joogaa Muqdisho. Waxaa iila qosol badnayd buu yidhi sheeko hadda ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin reer waqooyi ayaa soo raacay bas ka dhex shaqeeyo Muqdisho.
Kursi ayuu ku fadhiistay. Cabaar kadib ayaa waxaa baskii soo raacay ama soo koray gabar cunug wadata oo reer Xamar ah.
Isaguna reer waqooyi buu ah.
Haa, sheekadii weli way ila gashay. Hore uma sii akhrinin oo inay sheeko reer waqooyi ah ahayd hore uma sii akhrin, laakiin hadda saan ku arko way u socotaa. Gabadhu waa reer Xamar, cunug yar way wadataa. Baskana waxaa ugu horreeyey ninkii reer waqooyiga ahaa oo kursiga fadhiyey. Bal wixii dhacaan soo fiirino. Ninkii reer waqooyiga ahaa ayay ku tiri, "Abboowe, jag iga dheh."
Haye.
Jag iga dheh maad garan, waa yar in yar xaggaa iga siqo.
Yar durug.
Yar durug wey. Waa in yar xaggaa dhag u dheh.
Kiswahili soonka u kaydha.
Soo goko. Haa. In yar jag xaggaa iga dhabay tiri. Oo ay ka wado siko ama iga durug. Markaasuu afka ka yidhi jag.
Afkiiba macnaha jag ka yidhi. Haye.
Ha, gabadhi ayaa ku celisay, "Abbowe, jag maad iga dhahdid?"
Haye.
Markaasuu haddana afka ka yidhi jag.
Haye.
Gabadhii Mar kaleu haddana jag ku yidhi.
Mar kale.
Yacni waa ninkii la yidhi seexo oo dhag dheh ee dhag un yidhi. Isagoo fadhiya waxaa la yidhi, "Waryaa hebel, dhag dheh." Markaasuu yidhi dhag. Yacni seexo oo dhag dheh waa laga wadaa.
Gabaa baa laga waday.
Isaguna waa yar, marka afka unbuu dheg ka dhaha kolkii dhag dheh la yidhaahdo. Marka waa sida kaloo jag unbuu afka ka dhaha. Si qaylaca bay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay, maad jag iga tiraahdid?"
Haye.
Markaas isagiina intuu si cara leh kor ugu fiiriyey buu yidhi, "Dee jag oo jag," buu yidhi haddana mar labaad. Oo haddana jag buu yidhi, mar saddexaad buu ku soo celiyey. "Ma dhagaha la'dahay?" buu yidhi, "Imikoo dhan baanu jag tokaynaa." Marka gabadhii iyo wiilkii waxay ku kala dambeeyeen muuna inoo soo dhammaystirin, laakiin waa la isku kharrimay oo ninkii wuxuu yidhi, "Ma yar dhagaha la'dahay?" buu yidhi, "Jagta uun soo annaga ku haynay."
Anaga jag isagu marka durugtan wuxuu haystaaba macnaha jag un inay tahay.
Maya. Gabadhu jag dhabay tidhi.
Gabadhu macnaha iga durug bay u socotay.
Yay ka wadaa. Isaguna bal meelay u buuxisaba inay jagta un ka rabto u maleeyey, dee jagtiina uu dhahaa. Markii dambe si qaylada ugu tidhi, "Maad jag naga dhahdid?"
Wallaahi.
Naa jag oo haddana jag oo jag buu yidhi. Soo meeqa jeer baanu jag ku nidhi?
Wallaahi waa dhibaatada isku haysataa labada qoloniyo horta reer koonfureedka iyo reer waqooyiga sheekooyinkooda.
Waxaan iloobay ninkan Muxyidiin Axmed ahaa, magaciisa waan sheegay. Aad buu mahadsan yahay.
Haa, marka labadan qole ee reer waqooyiga iyo reer koonfureedka iyo sheekooyinkooda horta aad bay u badan yihiin, weliba sheekooyin qosol badan yaa inta badan dhex mara, sida tii igaarka oo kaleeta iyo
Way ka Igaarkii ay tiri waa libaax yar uu yidhi, soo igaar bay gabadhii dhashay buu yidhi.
Markaasuu yidhi kolkuu yidhi
Haddaad igaar maqashay buu yidhi, waxun shabeel ahaan ugu yar.
Haa.
Marka
Okay, sheekada dhankayga ugu dambeysaan soo qaban afakaadhow. Sheekadan ma aha dabcan sheeko naloo soo gudbiyey, waa sheeko un ila qosol ah oo iska kooban oo uu macnaha soo dhigay ninaan saaxiibanahay. Marka Manaa inoo gartaa inaan barnaamijka ku darno.
Adaa inoo gartay.
Wuxuu yidhi oday adeerkay ah ayaa hadda ka hor arkay gaadhi habeen soconaya. Malahaygana buu yidhi waxay ahayd markii uguba horreysay oo uu gaadhi arka macnaha. Markaasuu la yaabay buu yidhi orodka baabuurka uu ku socdo. Markaasuu weydiiyey buu yidhi oday kale oo la fadhiyey oo ku yidhi, "Waraadi hebel, bahalka orod badana, bahalka orodkiisa ma la yaabtay?" buu yidhi. Odaygii kale yaa yidhi, markaasuu odaygii kalena ugu jawaabay buu yidhi, "Isaga aragtaye, midka tooshka la hor ordaya ka war."
Wallahi loo kala daramaya.
Haa. Macnaha laydhkii baabuurka ayuu u haystaa buu yidhi in nin gacanta toosh ku sitaayey uu gaadhiga la hor ordaya.
Nin toosh
Marka wuxuu yidhi buu yidhi, "War isaga aragtay oo la yaabtay, ka tooshka la hor ordaya." Marka aad baan u salaamayaa saaxiibkay Daljir oo sheekadaasi aan ka soo xiganay.
Sheekaba sheekay ku geysaa baa la yidhi. Hay dambayse, bal anaa sheekada dhankayga ugu dambaysa aan horta ku socda. Assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood, magacaygu waa Daa'uud buu yidhi. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko. Waxaa igu qosol badnayd buu yidhi nin habeen mirqaamay. Sheekooyinkan mirqaamku Waa kuwa Soomaalida ugu qosolka badan baan u malay.
Sax, mirqaankaas niyow dhib badan uu ku hayaa Soomaalida.
Haa. Nin habeen mirqaamay. Kadib wuxuu isdhahay casho tag.
Sax.
Xaafadda ayuu tegey goor waqti dambe ah. Wuxuu galay jikada. Wuxuu raadsaday wuxuu ku casheeyo.
Yuu jikadii ka dhex raadsaday.
Haa, wuxuuna raadiyey joog habeenkii loogu dhigi jiray fuul. Fuul waa
Fuulka xaafadaha ma lagu sameeyaa nin? Makhaayadihii iyo ma ku arki fuul somaa baalkii rootigii wixii la isku cunayay.
Kii lagu cunayay. Waa lagu sameeyaa, haa. Wuxuun ka samaysan yahaan malayn waa
Fuulka horta ma rootiga iyo waxaan lagu cunayo iswataa fuul la yidhahdaa mise fuulka waxaa la yidhahdaa maraqan la samaynayo?
Magaalaba in si looga yaqaana laga yaabaa. Horta fuulku waa wax suuga ahaan ahoo Misir iyo digir iyo Waxyaaba la isku daro fara badan.
Guduudan. wax la isku daray. Sax.
Marka kaalinta uu qabtaa waxay tahay in rootiga lagu goosto.
Marka waxay ka dhigan tahay isaga macnaha kaa keligii baa fuul la yidhahdaa.
Haa, kaa keligii baa fuul ah.
Marka joogad loogu dhigay yuu raadiyey.
Joog loogu dhigi jiray yuu raadiyey ninku.
Sax.
Wuxuu soo qaatay habeenka jooggii cajiinka ama qooshka lagu qasi jiray oo qooshkii uu ku jiro. Alla maxaa balaayo soo socota.
Wax walbay cunayaan.
Ninkii wuxuu isku dhuftay buu yidhi furunkii iyo qooshkii. Wuxuu uun isdhahaa nin yahow caawa fuul ku dhanaana. Reerka ma cusbada kaga daadata unbuu isdhahaa.
Macnaha qooshkii buu ku cunayaa ile.
Ninku qooshka unbuu ku goosanaya wuuna mirqaansanaya ma ogtahay. Dhanaanka unbuu isdhahaa. Reerka fuulka ma waxaa kaga daatay unbuu isdhahaa. Bahalkii. Reerka milixda kaga dhacday. Aroortii ayuun baa la isdhahay. Caruurta ha loo dubo qooshkii ama cajiinkii. Maxaa la dubi ninkii xalay mirqaansanaa intiiba ka laacay buu yidhi.
Wallaahi waa.
Sheeko kale aan ku darayaa niyo. Laba reer labadaba waa la xantaa.
Sax.
Waxaana lagu xantaa yar jaajaalanimada iyo inay ka dambeeyaan dadka.
Sax.
Waana la hafraa oo sheeko kastoo dhacda Iyaga loo saaraa.
waa loo saaraa.
Waa reer Muduga iyo reer Qarjiqoodka.
Haye, reer Nabagaadka.
Haa. Nagoboo dhan ba isla dheh.
Sax.
Qarjiqood meesha u dambaysa ba ahaatee.
Sax.
Waxaa la yidhi marka nin reer Nogbeeda yaa gaadhibu soo raacay. Gaadhigii marka ninku hadda geelbu la joogi jiray.
Sax.
Gu'ii iyo ushiibu iska wataa.
Sax.
Sanjiidhan iyo gaaskan iyo waxan buu la qabsan la'yahay. Wuu fahmi la'yahay oo sanku go'asaa isugu hayaa.
Haye, gaadhiguu la socdaa.
Gaadhiguu la socdaa.
Wuu la yaaban yahay.
Urkan haddee gaadhigan waxan ka soo boodayay iyo sanjiidhan wuu shaashooday ninku.
Haye.
Waa la istaagoo kaadi iyo waxbaa loo degay.
Haye.
Wuu degay gaadhigii buu ku yar wareegay. Meeshan ogsooska gaadhiga meeshan qiiqa uu ka sii daayo.
Oxygen.
Ogsooskii buu ag maray. Meeshii oo qiiqii bib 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 kale gaadhigu wuu istaaran yahay. Yuu arka wuxuu yidhi nijaasta dhan ee kuu uraysaba. Meeshay ka halkan.
Halkan ka socota. Haye.
Wuu fiiriyey inay duleeshana ushiibuu ku dayay. Gu'isiibuu shuqsiiyey. Meeshii gaadhigu dhandhan ka lahaa. Wuu ku fogayey weliba ushii. Si hadda maradii aan la arkaynin gu'i uu ku fogayey wuxuu is yidhi jiiq dambaba yana ka iman aad kala bogsataane. Kolkuu ku riixay gaadhigii waa isdamiyey. Gaadhigu hadduuna accelerator lahayn oona qiiqu ka baxaynin oon acceleratorkan ayna hawada ka baxaynin ma istaarnaan karo. Waa isdamiyey gaadhigii.
Haye.
Kolkuu isdamiyey isagii meeshiisii koree gurada ahayd gurada laga fuulaa say u socday gaadhigii oo raran oo Bagaarahii buu iska fadhiistay.
War bagaara.
Hawadii yareeda macaaniid buu iska cabaayay wuxuu leeyahay meeshii adaa juqaalay. Wuxuu fadhiyaba ninkii gaadhigu istaagi waayo hagaagi waayo. Kolkii la istaaray tig tig furaha wuu iska soo goynu gaadhigu. Ma istaarmayo.
Sax. Ilaa meesha
Cillad la arkay ma aha. Kirishboygii iyo dirawalkii iyo raggii bir ku dhex jiray oo dhan cilladay horey u arkeen ma aha.
Waa la fahmi waayey.
Waa la fahmi waayey. Gaari markii furaha lagu rogo jag tag ka soo boodsiinaya wax la arkay oo la maqlay ma aha. Gaarigii marka wuxuu leeyahay isagoo dadkii oo dhan wada degeen oo la yaaban yahay unbuu yidhi go'aanu dhaxanta ka huwan lahayna meeshaan iskaga juqaalay wuxuu ma dhaqaaqaya miya.
Haye.
Kirishbeygi ag taagnaa baa yidhi xageed adeer ku juqaashay?
Haye.
Markaasuu yidhi dee meeshii Nijaasta ka burqanaysa.
Duleeshe.
Markaalay tus baa la yidhi.
Haye.
Inta foorsayd waa kaa ku yidhi. Bal ka soo bixi baa la yidhi oo xilligii baa inta gacanta la geliyey.
Yaa la soo jiiday.
Yaa go'i la soo jiiday gaarigii dhirrim wuu istaarmay wuu dhaqaaqay. Marka sheekadaas
Wallahi niyo horta sheekaba sheeka ku xisaaba la yidhi. Waa run horta labadaa deegaan dadka degan inta badan sheekooyin badan baa laga sheegaa.
waa laga
Marka hadda tan waxay xiisay waxaan maqli jiray macnaha anoo ciyaala yaa waxaan maqli jiray nin reer Nabgeed oo malaha show kaa iyo wuxuu garan maayo yaa macnaha gaadhi raacay.
Kolley ninkaas inuu caan ahaa baan malay.
Haa, gaadhi buu raacay baa la yidhi.
Marka uu kusii rafaaday saas oo kale, qaaciisii iyo olyadii iyo wixiibu lasii qabsan waayey. Wuu rafaaday marka.
Jidkuna haddii laami
Dhowr laami waa raf. Marka dhowr maalmood buu la socday gaadhiga oo wuu rafaaday, oo markii dambe yaa Allah iskala qabsaday.
Waa isnaceen.
Ha, way isnaceen. Safar dheer buu malaha Hargeysa iyo meel u socday garan maayo.
Hargeysa.
Safar dheer buu macnaha ayuu galay. Marka maalintii dambe ee u dambeysay yaa gaadhigii oo socdaa meel dalcada, gaadhiguna show gaadhi weyn natarey ah, yaa meel dalcad uu gaadhigii isku taagay. Marka gaadhi natarey markuu dalcad uu korayo,
Waa geer culus baa la gelin.
Geel culus baa la gelina, markaasuu baab odhan moogta. Marka geerkii markii la geliyo dalcaddii xoog lagu marinayay, uu baalkii babababaa yidhi olol lagu shid. Aniga hortaada dhibteed, adna meeshaad ka cabaadayso karbaama.
La yaab wallahi.
Mana foole bagaari uu kaga soo fadhiyey ilaa iyo Nogob.
Soo garbaha maa yidhi halkaas ka cabaadaysa.
Yuu u maleeyey macnaha meeshu gaarigu saa uga cabaaday inay macnaha ay tahay culayskiisii, inay macnaha ay tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkeenii, daawadayaal, ila qosolka ahaa ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan akhyaartii ama saaxiibadii nala wadaagay sheekooyinka qosolka badan oo runtii aan halkan uga mahad celinayno, qaarkii iimaylada noogu soo diray iyo kuwii commentiga nagula wadaagayba. Haddii aad noo haysaan sheekooyin kale oo aad jeceshihiin barnaamijkan in aanu kusoo bandhigno, sheekooyinka gaar ahaan ila qosolka ah, waxaad noogu soo gudbin kartaan qaybtan hoose ee commentiga iyo weliba emailkeena nuurcm3@gmail. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Ofakaadha Maxamed Axmed. Dhanka kaamarada waxaa inoo fadhiyey oo muuqaalka quruxda badan duubay saaxiibkay Axmed Sheekh Cabdi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaddiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.